Wasaaka way cibaadaysteen hooyada baa la sameeyey.
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii xabad dambe soo ridaan, xabad dambe, haddii Somaliland oo dhamme isu timaado, haddii sulaadiin oo dhamme isu timaado, haddii ummadda Ilaahay oo dhamme isu timaado, ilaa iyo aadna isku marino inaan laga hadhay.
Afhayeen Maxamed Cawil Si Arag, maanta dagaal baa ka dhacay jiidda hore ee Meegagle oo u dhexeeya ciidamada xoogaga beesha Habar Jeclo SSB iyo ciidamada SSC. Bal dagaalka ka warraya xaaladiisa.
Xamsow, alxamdulilah, marka hore Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Dagaalkaas haaka 9-kii iyo barkii ayay nimankaasi weerar geliyeen ciidamada iyo beesha. Dagaal ayay ka soo diyaar garoobeen, iyagaa soo weeraray. Waxay soo weerareen deegaanka Galgal ayay soo weerareen. Ciidamada SSB-na iyagoo kaashanaya gaadiidkooda iyo tamartooda iyo kartidooda way iska difaaceen. Halkii bayna kaga tageen meydkoodii oo laga soo gura.
Afhayeene, dagaalkan saaka dhacay dadyo badan waxay leeyihiin arrimo siyaasadeedsan ayuu u bilaabmay. Bal maxaad ka ogtahay dagaalkan?
War waxba ma siyaasadaysna, wuu qabiilaysan yahay oo waa nimankii. Wax siyaasada oo cid wax laga saarayaa ma jirto. Xukuumadduna shaqa kuma leh, xusbiyaduna shaqa kuma leh, cid siyaasad gacanta kula jirtaa ma jirtee. Nimankani waa niman hamuumay oo ku kibray dadka dhiigooda ku kibray oo bartay oo ilaa iyo sidii dagaalkii Laascaanoo doonayey maalin walba inay dadka ku laayaan kibir. Waana la iska celiya, waana la iska celinaya.
Haye.
Siyaasadadii waxa la sheegaya waa maxay? Nimanka duulaanka baa leeyahay oo dagaalka lagu siyaasadaysan yahay.
Haye.
See u dhacdaa? Wararka sakiina hunguri dheere la odhan jiray malaa Facebook wuxuu soo dhigay, hadday xabad dambe soo ridaan anaa ballan u qaadaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday xabad dambe soo ridaan, xabad dambe, haddii Somaliland oo dhamme isu timaado, haddii sulaadiin oo dhamme isu timaado, haddii ummadda Ilaahay oo dhamme isu timaado, ilaa iyo aadna isku marino inaan laga hadhay, dibna looga joogsanin, dibna loogu dulqaadanay, dibna loo muqaynay. Gabaleeya oo dagaalka lagu siyaasadaysan yahay.
Haye.
See u dhacdaa? Wararka sakiina hunguri dheere la odhan jiray malaa Facebook wuxuu soo dhigay, hadday xabad dambe soo ridaan anaa ballan u qaadaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday xabad dambe soo ridaan, xabad dambe, haddii Somaliland oo dhamme isu timaado, haddii sulaadiin oo dhamme isu timaado, haddii ummadda Ilaahay oo dhamme isu timaado, ilaa iyo aadna isku marino inaan laga hadhay, dibna looga joogsanin, dibna loogu dulqaadanay, dibna loo muqaynayn, dibna loo baashinayn, ilaa iyo ina waa ka ina hunguri dheere halkaa ka soo le ina dagaalku wuxuu ka dhacay Qurlugdi, Galgal buu ka dhacay. Ballan baan kuugu qaadayaa, ballan baan kuugu qaadaya, haddaad xabad dambe soo rido Buuhoodle xabad ka sukaysaa inaana dhicin iyo Qudud, waa ballan.
Afhayeene, wararka qaar baa sheegaya in dagaalka maanta dhacay gaadiid lagu kala qabsaday iyo maxaabiis. Arrintaa maxaa ka jira?
Wax maxaabiis oo la qabsayna ma jirto, wax gaadiid oo la kala qabsadayna ma jirto. Nimanka way soo duuleen, gaadiid bay wateen tignikaa, ciidamadna way ka digtoonaayeen. SSB du guul Allaha siiyo, garabkooda Allaha ha istaago. Way ka digtoonaayeen, waa la iska celinaya, waa la laynaya, marnabada loo sugi maayo. Gaadiidku way la carareen, faraci gila bay kula carareen.
Haye.
Faraci gila bay kula carareen, xeryahoodii bayna ku noqdeen. Hadeerna xeryahoodii bay joogaan. Xabad hadday soo ridaan waa ballan. Waagu hadduu beriyo, hadday xabad soo ridaan, xabad inaan Somaliland oo dhamme hadday isu timaado inaana ka dulqaadan, dibna gacmaad naloo qabanay, dibna cagaad naloo qabanay.
Afhayeene, ciidamada maanta dagaalamayay ee labada dhinac halkay kala joogaan?
Waxay kala joogaan, qaarna Gocondhaale joogaan, qaarna waxay joogaan Gocondhaale duleedkiisay fadhiyaan. Ciidamada SSB Gocondhaale dushiisay fadhiyaan hadda.
Haye.
Kuwoodna waxay fadhiyaan Gocondhaale.
Haye.
Waa la dul fadhiyaan, xabadna ma ridi karaan. Inaan guri dheere ku celcelinaya, waan ku celcelinaya Facebookiisa warkuu soo dhigay ee uu ku dhaaranayo. Waxaan u ballan qaadaya inaan guri dheere, waxaan u ballan qaadaya, mar labaad u ballan qaadaya, mar saddexaad u ballan qaadaya, xabad haddii xaggayaga usoo ridaan, xabad dambe, Inaana dib ugu murmin, dib uga wada hadlin, dib isugu iman Buuhoodle meel ka sukaysa. Waa ballankaas.